Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ceelkan waxaa qoday hay-adda WAMI, ururka dhallinyarada Islaamka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Innaguna waxaanu fulinay inaannu meesha ka qodno, desaynkiisii iyo dhismihiisiina aanu qodno. Muhiimadda shirkadda waxay tahay inay deegaan kasta oo hadda Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan hadda Puntland, aanu gaarsiino biyo meel kasta intii awooddayada ah.
أولا نشكر سيادة أمير العام للمكتب الهيئة العالمية للشباب الإسلامي الدكتور سليمان الوهيبي الذي ساهم ومكن لتنفيذ هذا المشروع المحتاج للشعب الصومال. وكذلك نشكر لكل من ساهم وقام في هذا المشروع الجليل، حيث يحتاج المجتمع الصومالي في هذا المشروع الفريد من نوعه. وكما نعلم أن المياه حياة الإنسان، وللمياه أهمية كبيرة لحياة الإنسان، كما يقول الله صلى الله عليه وسلم: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وهذا المشروع سوف يغير حياة المجتمع الصومالي بشكل أفضل ويستفيدون بإذن الله تعالى. كما ترون هذه المقطع في هذه المنطقة منطقة جافة ويعيشه الناس في المخيمات، وكذلك يعيشه البهائم والأنعام، وليس لديهم آبار يشربون الماء.
Inaynu furanno ceelkan. Biyuhu waa nimco Ilaahay bixiyey, in laga faa'iidaysto oo la ilaaliyana u baahan. Waxyaalaha lagu ilaalinayana waxaa ka mid ah in ciddii u baahan wax laga siiyo, laga sadaqaysto, dayacana laga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay wax waliba inay biyaha ku nool yihiin. Wax walba, dhir ha noqoto, dad ha noqoto, xayawaan ha noqdo, wax walba biyahaasay ku nool yihiin. Biyaha waxyaalaha lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah marka amnigooda in laga shaqeeyo iyo dhulka ay ku yaalaan agagaarkiisa la ilaalsado, deegaanka lagu ilaaliyo, laga faa'iidaysto, Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala.
Hadda hawsha meesha ah haynteeda annagoo ka mas-uulah, cid walba oo ehela oo degaankaa joogta waa uga mahad celina, waana u keenaynaa, wayna nala wadaagtaa, waana ku sadaqaysaa sidana kuu sadaqay iyagana u gaaraysa haddii Alla yidhaaho.
Gobolka iyo kan degmada iyo duqii hore ee degmada iyo dhammaan culimaaudiinka iyo nabadoonnada iyo martisharafka ee rag iyo dumarba, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaya. Saasoo kale waxaan u mahad celinayaa eheladii dadkii ka soo shaqeeyey hawsha tan oo wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey.
Hadal dhiman oon ku darayaa ma jiro, balse ragga yaga hidadooda waxay tahay inay nagu sharfaan oo ay naxusaan. Aad baan uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlaya afkii dhammaan gabdhaha meesha jooga. Meesha tan waxaa la isugu yimid xaflad aad u qiimo badan, loo qabay baahi weyn ceelka biyaha. Waxaanu nahay dadkaas magaciisa hay-adaha iyo matoorka magaciisa iyo aad uma garanayno, laakiin baahidayada iyo waxyaabahan qabna baan ku hadlaynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay abaabulka ceelka kan biyaha, gudbisay baahidayada, ugu tagtay meel fog, iyo ciddeenna aqbashay oo naga soo saacidaysayba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr, khayr jasaa baanu leenahay. Khayr badan Allah ku irsaaqa adduun iyo aakhiraba.
Ilaah baa mahad iska leh maanta in ururka dhallinyarada Islaamka ah oo saldhigiisu yahay dalka Sacuudi, Boqortooyada Sacuudiga, inay ku deeqaan ceelka kan oo runtii ka duwan ceelashii hore oo laga qodi jiray gudaha Soomaaliya. Ceelkan waa ceel fasilitieskiisu oo dhan u dhammaystiran yihiin. Waa ceel dherarkiisa 220 mitir la qoday. Waa ceel matoor cusub la saaray. Waa ceel bam 15 kilowatt ah uu saaran yahay, haan qaada 150 mitir cubic ay saaran tahay, dayd lagu wareejiyo, lagu xifdiyey. Ceelashii hore meel bannaan baa laga dhisi jiray, markaasaa daadka iyo biyaha iyo fatahaadka iyo xooluhu ay dhibaatayn jireen. Waxaa isla markaa bannaanka loo saaray kiyoskiyada ay ka cabayaan dadka reer guuraaga ah iyo dadka kaleeto deegaanadan ka dhow dhow si lacag la'aan ah. Waa ceel leh laba waasko oo midna xoolaha ariga ay ka cabaan, midna ay geela iyo lo'du ka cabayso iyo duurjoogtu intaba. Intaas waxay bannaanka ka yihiin daydka. Daydka waxaa lagu xifdiyey matoorkii iyo bamkii iyo ceelkii baa lagu xifdiyey, laakiin facilitieskan bannaanka yaallaan.
Sababta bannaanka loo dhigana waxa weeye dad iyo duunyaba inay si lacag la'aana uga cabbaan. Waa deegaan ay degan yihiin dad xoolo dhaqato beeraley ah oo runtii dhulkan dhul ku habboon beeraha, haddana xooluhu ay xilliga adag ay ku soo samabaxaan ah. Waa dhul u dhexeeya magaalada Gaalkacyo iyo degsimada Cagaaran intaba, runtii cadduun iyo ciid labadaba laga soo aado. Marka ceelkan ahmiyad gooni u leeyahay maamulka degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo hay-adda khayriga ah ee dhistay ama maalgelinta dhismahan bixisay oo la yidhaahdo Wami, oo ka tirsan dalka Sacuudiga, oo dhallinyaro isu tagtay sida la ii sheegay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu jazaakallaah, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Hawl fiican baad qabateen, meel loo baahan yahay baa laga dhisay, dad u baahan ayaana gacanta loo geliyey. Waxaan idinka mahad celinaynaa intii qof bini aadana mahad celiyo ayaanu idinka mahad celinaa. Allah baa mahad leh, Allah baa wax guuleeya, laakiin waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo shirkadda Kibaka oo ku guulaysatay dhismaha ceelkan quruxda badan oo saaxiibkay Faysal halkan uu taagan yahay. Ayadana waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo dhismaha halkan. Allah wax guuleeya, Ilaahay baana kugu guuleeyey, mahaddaasna Allah iska leh. Waxaan jeclahay inaad maaragtay aad waxaad role model u tihiin shirkadda Kibako shirkadaha dalkeenna runtii, haddii ay tahay dhismaha waddooyinka iyo ceelasha oo aad qayb weyn ka qaadataan. Shirkadaha aaminka ayaad ka mid tihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa runtii. Waa hawl weyn baad haysaan runtii. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan fariin yar idhaahdo guddiga loo dhiibay, gacanta loo geliyey ceelkan. Waxaan idinka codsanayaa inaad laba waxyaabood qabataan haddii Allah awoodda la idiin ogolaado. Hadafkii loo dhisay ceelkan dad muxsiniina la baxay, waxayna ahayd waqaf ayay ugu talagaleen, dadka iyo xooluhuba inay ka cabbaan ayay ugu talagaleen. Hadafkaas ha ka leexinina, dadka lacag ha ka qaadinina, xayawaankana waqaf uga dhiga. Hadafkaas ayaa ah. Midka labaad waxa weeye, idinka ayayba waajib idinku tahay mar haddii halkan laga dhisay, bal hadafkii dadkii dhisay iska daa, idinkii mar haddii halkan laydinka dhisay lacag la'aan, idinkay waajib idinku tahay inaad hawshaas qabataan.
Ceelkaani inuu waqaf yahay, Ilaahay dartiis loo waqfay, dad muxsiniina iyo boqortooyada Sacuudiga ay ku deeqday, ururka dhallinyarada islaamka adduunka ay ku deeqeen. Waxa weeye waa shay lagu farxo. Waqafku wax sahlan ma ahan. Waynun ognahay maqaamka uu shareecada islaamka iyo diinta islaamka uu kaga jiro iyo baahida aynu maanta u qabno. Waxaa la rabaa inaynu ku xamdino, waxaa la rabaa inaynu haysanno, waxaa la rabaa inaynu ilaashanno. Waxaa kaloo la rabaa odayaasha deegaanka oo gacanta ku hayaa in ay si hagar la'aan ah dad iyo duunyaba ay u waraabiyaan.